Xusbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhaweynaya waxa uu Hotel Cadami ee magaaladan Ceergaabo habeenkii xalay taa ugu qabtay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kana soo baxay xusbiga Kulmiye iyo weliba taageerayaal tiro badan oo ku weheliyey. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta xildhibaanka iyo taageerayaashiisa ee kasoo digarog xusbiga Kulmiye oo ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin iskugu jirtay heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee xusbi mucaaradka Wadani, siyaasiyiin, madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, culimaaudiin, haween, dhallinyaro iyo taageerayaal kale oo aada u tiro badan. Waxaa ugu horreynba hadallo soo dhaweyna halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada xusbiga Wadani Maxamed Cabdulaahi Aadan, guddoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday, guddoomiyaha guddida ololaha xusbiga Wadani Maxamed Maxamuud Cawed iyo xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamac nin reer ama aha, waa nin qaran weeye, waa nin gobolka aada ugu caana weeyaan. Aad baan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanaya.
Waxaannu caawa soo dhowaynaynaa Jaamac Jibriil Jaamac, xildhibaan kii ugu cuslaa golaha degaanka ayaannu ku soo dhoweynaa xusbiga Waddani. Saaxiibbadii caawa iyo taageerayaashoodaba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ah guddoomiyihii kaambeenka gobolka Sanaag, inaan ku suganahay xaflad lagu soo dhoweynayo Jaamac Jibriil Jaamac.
Waxaan kuu sheegayaa Jaamacow, dee Kulmihii hore waaweynaa waynu isku ahayno, aba Kulmiye nayuu baan garan waayo, adna waad garan weyde. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
100% waan salaamayaa Jaamac Jibriil, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo qaar ka mida waayeelka xildhibaanka, siyaasiyiin, kuwaasoo halkaasi ka caddeeyey inay ka soo baxeen xusbiga Kulmiye kuna soo biireen, islamarkaana hiil iyo hoob ay isla berbertaagi doonaan xusbiga Wadani.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Maanta 31-ka bisha Oktoobar waxaan u soo wareegay xisbiga Waddani.
Waxaan ka soo baxay xisbigii Kulmiye, waxaan ka soo baxay xisbigii haddii Eebbe idinkeelii dib u dhaca, oo waxaan u soo baxay xisbigii aynu ka filayno horumarka. Waxaan u soo baxay Nuur, waxaan ka soo baxay Gudcur.
Xusbigan ayaan iminka ku soo wareegay, hadday tahay maal iyo hadday maskax tahayba, isagaa wax la qabanaya haddii laha yidhaahdo.
Jaamac Jibriil Jaamac eddaanu ahay xubin aad u qaaliya weeye.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee xusbiga Wadani, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana dhammaanba hadalkoodii ka mid ahaa.
Jaamac wuxuu ku suntan yahay nin ka xanaaqa cadaalad darrada, cadaaladdan aada u jecel. Waxaan aaminsanahay kaalintuu ugu jiray Kulmiye inaan cidina u buuxinayn baan aaminsanahay. Waddanina wax weyn ku soo kordhin doono.
Jaamac Jibriil, Cabdilaahi Cige, Cabdi Goonyo Cadde, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa raggii aannu tabaynay ee ka maqnaa Waddani, wax badanna way ku soo kordhinayaan.
Jaamac Jibriil Jaamac iyo Cabdilaahi Cige iyo Cabdi Goonye Cadde waxaan ku soo dhoweynayaa xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga.
In nin ka mid ah aqoon-yahanka xildhibaanada ugu qiimaha badan golaha deegaanka ee degmadan Ceerigaabo oo dadku aad u jecel yahay inuu ku soo biiro xisbiga guusha ee Waddani, farxad bay tahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.